Nimanka Soomaalida ninkaa qurux badan weligay ma arkin ani.
Intaan nin arkayda ninka ugu quruxda badnaa ma aha. Adiga oo Asma Asluuba, ma rabtaa ballaca iyo Carlo in lagula sheergareeyo?
Aniga waxna igama gelin dee, adiga balacaaga, adigu balacaaga ku yahay, ma fahante?
May ballacaan adag.
Waxaaga waa maxaa kugu dhacday?
Okay, waxayga.
Waxaaga waa.
Anaana feeri waxayga anaa iskale. Surwaalka inta siibatay waxay dhahday, "Hooyo, meeshaana tima iga soo baxay. Meeshaan timaha ay ka soo baxeen waxaa la dhahaa daanyeer ayaa ka hadlaysaa. Aniga daanyeerkaygu xitaa moosku cunaahay," dhahday. Shuma waali ahaa leedaha, ma fahanta, oo hadalkana ku macaan. Sheekada waxaa waaye, Asmo, gabar yar oo markaas qaan gaartay oo 15 sano camal gaarta, ma aragtay? Baa waxay Asmo isku aragtay waxaysan weligeed isku arag. Way yaabtay gabadhii, ama kag baa ku dhacay. Hooyadeedii u tagtay, waxay ku tiri, "Hooyo, waxaanan weligay isku arkin aan isku arkay. Hooyo, waxaanan weligay isku arkin aan isku arkay," dhahday. Maamadii way yaabtay, ma fahantay? Waxay dhahday, "Hooyo, maxaa isku aragtay?" Dhahday, ma fahantay? Gabadhii surwaalka inta siibatay waxay dhahday, "Hooyo, meeshaana tima iga soo baxay." Ilaa gabadhan waa gabar yar, weligeedna waxaas ma arkin, ma fahantay? Timihii ka soo baxay ee la yaaban tahay, ma fahantay? Hooyadii marka oo gabadheeda niyadda u dhisaysa baa waxay ku tiri, "Hooyo, meeshaan timaha ay ka soo baxeen waxaa la dhahaa daanyeer. Marka daanyeerkaagii baa timo u soo baxeen, waa in aad ku faraxdaa, waana wax wanaagsan in daanyeerkaagu uu timo yeesho." Gabadhii oo aad u faraxsan baa waxay u tagtay gabar ayada ka weyn oo walaasheeda. Gabadhii ka weyneed baa waxay tidhi, "Abbaay, maxaa la faraxsan tahay?" Tii yareed baa waxay tidhi, "Abbaay, maanta aadaan u faraxsanahayoo daanyeerkaygii baa timo u soo baxeen." Tii ka weyneed intay saas u fiirsay, "Naabaastarad baa tahay, meel laga fadhiiso, timaad ka hadlaysaa, timo ayaad ka hadlaysaa, aniga daanyeerkaygu xitaa moosku cunaahay," dhahday.
Oo Ayub Kaarla waa jecelnahanay, wiil qosol eh waaye oo ku heysanaha. Maxaa adig gabdhahaasita maxaa ka leedahay? Walahi waa labo, kow iyo labo, labo hadda almost waan arkay. Oo ma garanaysaa, gabdho very close aan ahna caman waaye.
Adiga oo Asma Asluuba, ma rabtaa ballaca iyo Carlo in lagula sheergareeyo? Haddaad ogashahay gabdhaha.
Aniga balac, aniga firi, balacaa sheegaysid, balac.
Sheer haddaad ogashahay. Gabdhahaas balac.
Maya, maya, maya.
Sheer haddaa ogashahay.
Waxaan ka wadaa, waxaan ka wadaa.
Gabdhahaas soo dhawadaan.
Why does anything to aniga waxna igama gelin dee, adiga balacaaga, adigu balacaaga ku yahay, ma fahante?
May balacaan adag.
Qofkaa rabtaa siisan kartaa.
Ma adag kuu qorsheynaya qasin. Kan waxaan rabaa in agta kaa dhigo. Haddaa rabtid in lagula sheergareeyo le. Ah, choice-ka adaa iskale. Sharing, caring.
Waxaa ka wadaa dee, way kugu haystaan de. Ani since aan balax aan haysan right hadeertaan waxaa waaye de, you never know inaa ayaga ka heshidaa laga yaabaa, gabdho qurqurux badan,
Fiiri.
gabdho qurqurux badan.
Adaa xusuusinaysaa. Asma balaca adaa lagu dilo. Maxaa kugu dhacay?
Balacaaga horta dadka la siiye.
Maya, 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 taas adaa iska taas waxaaga waa maxaa kugu dhacday?
Walaa Okay, waxayga Anaana feeri, waxayga anaa iskale, meelaana u rabaa.
Waxaaga waaye. Qofkaa rabta u qorsheysan kartaa, ma fahanta adi balacaaga.
Adaan kuu qorsheeyay marka.
No, no.
May, no ma jirto, adaa iskale may dhihino, aniga Bashiirka u qorsheeyey.
Yeah.
Adaan kuu qurux badan.
Nimanka Soomaalida ninkaa qurux badan weligay ma arkin ani.
Adaa kuu qurux badanaa, qurxee.
Indhaha arag adi, sanka fiiri, suniyaha arag, dhagaha fiiri, garka arag.
Intaa nin arkeyda ninka ugu quruxda badnaa ma aha.
Ha.
Aada umahadsan tahay, thank you, waa qurux badan tahay adextaa.
Timaha bes lay u baahan tahay in wax yar jag jag lagaa soo siiyo, khatarata markaas.
Waa mahadsan tahay, timahana waa la habeenaa, laakiin adi ma u baahnid xitaa meel yar in laga habeeyo, 100%.
Beautiful.
Dhammaystiranta la sheeg sheego ee heesaha aa ku maqlan adi waa bishimo waali ahaa leedaha, ma fahanta adi, oo hadalkana ku macaan, ma fahme?
Thank you. I appreciate.
Indha qurux Indha qurux badan waa leedahay. Ugu quruxda badneed ee ugu macaaneed uu ii jibiyo waa taariikhda. Igu qaadan isi anaa kuu soo celinaya, kabacdi waa baxaa.
Ah, maya, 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 hadda ishi way iga yaraataba, bes waa yaraatee.
Okay, anaa ku siinaya.
Ma ogolaanaysa, bilig bilig biligay dhahoosaa.
Okay, anaa ku siinaya, mii soo celinaya.
Hay, maybe markaas oo kale waa laga yaabaa.
Anaa ku siinaya, ii soo celi, hoo qurxay. Ishaas guuleyso 30 minute kabacdi ugu dambeeyay Soomaaliya anoo 10 sano jiro.
No way.
Wallaahi.
Wili maada ku laabanin?
Kuma laaban.
Oh no, hadda ku laabatid maxaa dareemay mataqaanaa? Ani saa dareemaan kuu sheegayaa. Last year baan baxay markii ugu horeysay. Markaan horta elaboorka markaan ka tagtay, dadka dhan madow madow ay u egyihiin, elaboorka yariis yariisu ila yahay, meesha dhan ayada dhan si kaleeto. Gudaha markaa si fiican u dhex gashid oo markaa mataqaanaa 2 weeks oo kale markaa joogtid wadanka, markaasaa waxaa noqonaya you feel like inaa adi dhan aad dadka kamid noqonay, ma fahante?
Waa la qabsanaya.
2 isbuuc ilaa 3 isbuuc markaa joogtid oo kale dadka kamid noqonaya. Maalmaha ugu horeyso way kugu adkaanaysaa.
Ha, waa sax. Qofka markuu Yurub ka tago kale uu ku laabto dalka, jawiga dhan ka qasmaayo, ma fahanta, wiiga koowaad.
Dadka waxay taagan yihiin madow madow. Wallahi daacada iga tahay, dadka dhan way ila si ila noqdeen. Dadka bas ma ahan laakiin dadka joogeen meesha qoraxda miyaa, ma aqaani. No.
May Keliya maaha.
Ma aqaani, I don't know, de wax cadcadaa arki jira, wax cadcadi, wax cad ma arkooy. Markaasaa ka wadaa.
Haddaa Yurub ka tagto oo hadda UK joogtaa maaho, Soomaaliya keliya maaha, Nairobi haddaad tagto saas waa. Ma fahanti?